Isbeddelkii ka curtay dalka iyo deegaanka iyo dowladda deegaanka Soomaalida xoogga saartay horumarinta bulshada iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen arrimaha shaqo abuurka ah ee loogu talagalay dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh iyo dadka danyarta ah oo la siiyey lacago ay ku ganacsadaan si noloshooda loo kobciyo. Haddaba waxaan goobahoodii ganacsi ku booqanay qaar ka mid ah iskaashatooyinka loo sameeyey shaqo abuurka oo la siiyey guryihii ay ku ganacsanayeen iyo lacagtiiba. Sidaa darteedna xilligaasi iyagoo ku guda jiro howlahooda ganacsi iyo haween danyar ah oo la siiyey lacago shaqa abuur ah oo uu ka caawiyey xafiiska shaqa abuurka shirkadaha yaryar iyo damaanadqaadka cunnada ee maamulka magaalada Jigjiga. Dadkaasi ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay inay helaan shaqa abuurkan lacageed, sidoo kalena noloshoodana ay wax badan iska beddeshay ayna ku hanwen yihiin in ay meel ka sarreyso sii gaadhaan.
Muro dhaqameedkaasaanu dee ka shaqaynaa. Markaas shaqa abuurkaasaanu ka shaqaynaynaa, geleyda oo kale, basbaasta oo kale, xulbadda oo kale, basada oo kale, shuurada oo kale oo la hagaajiyey. Marka waxaas ayaanu ka shaqaynaynaa. Dowladdu dee qalabkaasa nagu caawisay inay insha Allah dee haddana ogaataan ayaan rabnaa. Dowladdaa nagu caawisay, Ilaahay mahad ha ka gaadhay. Waxaan kaga duwannahay annagu waan hagaajinaynaa, qaab fiican baan ayaan si fiican baan u qabanaynaa. Marka waxa weeyaan mashiinkii baa shiidaya baa ayaa yaalla, wixii oo dhan baa isku wada dul yaalla. Kolkaas iyadoon qasqaas lahayn, iyadoo fiican, iyadoonan dee cillad lahayn baan ayaan hagaajinaynaa. Inta ka shaqaysa waxaan nahay, haddii Ilaahay yidhaahdooy, 7 qof iyo aniga 8. Ini way haadisaa, mid laba way ridqaan, ini way ka shaqaynaysaa oo suuqii bay gelinaysaa. Markaa saasaanu ugu talagalnay. Wuu iska fiican yahay, halkalaa nagaga iibsadaa. Insha Allah intaan sii dee xoojina inaan meelo kale u geynana waanu ku qalqaali jirnaa hadda.
Goobtan Hiddo Dhowr baa la yidhaahdaa ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo saarnaa raashinka sida hadhuudhka, arabikida, heedda, qamadiga, wixii dhaqanka iyo wixii dee dalka iyo deegaankuba u baahnaa. Marka xaafadda sideedaad bay ku taallaa, Masjid Anwar agteeda gaar ahaan. Marka waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa inaan intaa iyo in ka badan gaadhsiino deegaanka insha Allah. Waan ku tala jirnaa, shaqadeeduna aad bay u fiican tahay. Waxaan kaga dugannahay raashinkii markaan keenno, basadii baan samaynaa, heedii baan basa ka samaynaa, arabikadii shuuraan ka samaynaa, hadhuudhka oo kale waxaan ka samaynaa canjeeradii, hadhuudhkii baan ka samaynaa, waa sinjibiilkii baan samaynaa, waxyaalo badan, basbaastii baan samaynaa, sida duquska oo kale aan samaynaa, waxyaalo badan baan samaynaa. Aad iyo aad bay dadku u fiican yihiin, waa dee waa loo baahan yahay, dadkuna aad bay ugu baahan yihiin, way noo mahadnaqaan, aad bay u fiican tahay.
Waxaan ka shaqeeyaa halkan suuqan aad arkaysaana Garab Case. Waxa weeyaan guryahan dowladdaana siisay, lacagihii aan shaqada ku aasaasina dowladdaana siisay. Marka abaal weyn baan u haynaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna dowladdeedaa mahadle. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10 ciyaalo oo waxbarashadoodii oo dhan aanu ku kaafinay baan haynaa alxamdulilah. Waxay cun lahaayeen iskuulkii oo lacaga wax walba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Anu hadda dadkii u horreeyey baan ahaa, waan ku raagay meesha, macmiil badan baan leeyahay, walow iminka ay wada kala tageen oo dee waaqada wixii loo adeeganayay aroortii ilaa halkaa ilaa halkaa kuyugu isqabtaa. Alxamdulilah, suuq fiican baan ku haysanaa, mooraal baan haysanaa, garab dowladeedna waanu haysanaa, alxamdulilah. Dee waxaan leeyahay soo baxo shaqaysta, lacagaha dowladdana inaga hooya, faa'iidadana carruuraha inoo cunaan.
Waxaan ahaa iska ganacsato suuqa iskaga dhex jirta oo xabuub iyo wax saasa iibisa. Xabuubna waad iska garanaysaa, 2 cish hadduu ku yaalo iska dhimanayaa. Khudradoo dhan hadday roob yimaado meelaad gelisa ma helaysid, rafaad badan baa iska jiray. Laakiin hadda alxamdulilah dowladdu guryahanayna siisay, wajahadii baan helay, istaraatiijiyadii baan helay, guryihii baan helay, alxamdulilah, Ilaahay mahad sugan tahay. Lacagtii baan helay, alxamdulilah, shaqa abuur baa naloo sameeyey. Annaguna dee si fiican manu shaqaysano. Kolkaa wixii anu isnidhi wuu soconayaa ee magaaladu inta badan dee dadku isticmaala bulshadu ayaanu annaguna iibsanay, yaan soo iibsanay. Marka alxamdulilah hadda wax naga dhimani ma jirto, un barwaaqaysana. Wallaahi suuqu iska cusub yahay, bulshadu intaan arag bay u badan tahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah hadday xaafadaha iyo bulshadu aragto inuu dee Taiwan Taiwanada Taiwanadoodii kale uma noqon doono insha Allah mustaqbalka. Waxaan loo samrina lama helo. Marka insha Allah in yaroo samir baa annagana looga baahan yahay. Markaan u samiro waan helaynaa dee samirkanagii iyo suuqanagii. Marka alxamdulilah.
Waxqabadka aan ku howlannahay hadda Oo ah samaynta balastiga, dib u habaynta balastiga caagaga. Marka waxaan sheegaynaa inaan hadda ka hor meeshan waxaan kaga shaqayn jiray labanka carrada ah, kaasoon muddo badan ku soo shaqaynay. Kadib markuu fikirkaasi socon waayey, uu labankii magaalada sibidhka ahaa iyo kii carrada aan isku keennay uu environmental impact badan ku keenay deegaanka, uun mar soo iibsan jiray, goobtaanu carrada ka soo qaadayno iyo sixirka suuquu isku kaayo qaban waayey, waxaanu u roganay, u diga roganay inaan balastiga samayno. Kaasay nagu keentay annagu maadaamuun halkan jidka 30-ka ku naallo, dadku maadaama ay caagadihii caanaha lagu cabayey inta halkan toga laga guro dib loogu soo suuqa loo geynayo oo loogu soo shubayo caanaha. Markaan daraasaddaa samaynay kadib baa waxaanu ka fikiray in aanu sidan baahidan daboollo annagu. Taasi marka machinerygan aad arkaysaan, qalabkan ayaanu soo iibinay. Materialka waxaanu ka keensannaa Addis Ababa sidiisa. Xafiiskan shaqa abuurka runtii shedkan isagaana siiyey goobtan. Dee haddii annagu aanu isnidhaa matalan ka qabsada mabaan, waxaana suurtogal ma ahayn. Xagga laydhkan iminka waa three phase, lacag 2 milyan iyo zamzama ayuu ku bixiyey laydh xafiisku, kaas oo noo saamaxsiiyey inaan machinerygan goobta keensan in aanu ku shaqayno. Materialkan isagaa noo saamaxsiiyey. Wax qabadna had iyo jeerna baahidayada si joogto ah way nooga warhayaan, waxqabad badan bay noo leeyihiin. Xafiiskaa aad iyo aad baan isagana ayaan u bogaadinaynaa, gaar ahaan madax xafiiseedka wax badan buu nala qabtay. Goorii ayaan baahidayadu siday tahay had iyo jeer isagaa nala socda. Sidaa awgeed waxaan leenahay hadda kadibna in aanu shaqo dheeraada sii samayno. Waxaanu iminka xafiiska caafimaadka ayaanu doonaynaa inaan u samayno materialkan lagu baadho dhiig iyo saxaradiiyo lagu qaado, inaan annagu deegaanka ka daboollo ayaan fikir ah u soconnaa. Sidaa awgeed caagadahan maalinkii waxaan samaynaa ilaa 3000 ilaa 3500 oo xabaanu samaynaa suuqa. Marka waxaanu ku leenahay laba bakhaaroo waaweyn. Kolkaas si joogta ah muddadii hore waxaan la daalaa dhacnaba, iminka si toos ah gaadiidkanaan haysannaa, gaadhigaa kale waa annagaa leh, suuqaan ku geynaa. Kolkaa totally suuqa Jigjigaad waxaan leeyahay si toos annaga inooga qaataan iyagoon meel kale ogan. Taleefon baa nalagu saagaa goobahooga, meel kasta uga dhow yahay adeegoodu, annagaa xaqabtira ahaan u geyna, uga xaqabtira goobta. Saasaan ayaanu ku shaqaynaa. Jimladaanu iibinaa, goobaha qaarkoodna tafaariiq baan ku iibinaa, labadaba annagu aan kugu iibinaa. Horta shaqaalaha meesha goobta nooga shaqeeya waa 15 qof. Waxay isugu jiraan qaar darawaliina, qaar wakiila nooga ah Addis Ababa iyo qaar magaalada dhexdeeda. Sidaad arkaysaan, qola way tirisaa, qola machinerygaynay ka tarisaa. Xagga facilityga materialka haddii uu wax naga noqdona waxaa naga caawiya Mina, shirkadda Mina ee biyaha oo iyaduna qaab saamayn nagu leh, oo mashiinadu markay naga xumaadaan, maadaamuun isku machinery nahay, ayay xaggaas naga caawiyaan. Iyagu intay noo yimaadaan injineeradoodu ayay wax nala qabtaan. Xagga hantida naga gashay goobta 3 milyan bay horta ayaa nalaga galay machinerygan, ayna ku jirin gaadiidada annagu aan wadanaa. Ya kolkaa iyadana halkaasaan hantida naga gashay intaasay dhan tahay.
Small Enterprise and Plastic Recycling. Marka waxay ka shaqeysaa ururinta iyo dib u isticmaalka qashinka. Ujeeddada ugu weyn waa sidii qashinka lacag looga samayn lahaa. Marka waxaa la sameeyaa caagadaha biyaha iyo inta badan laga soo ururiyaa magaalada. Marka iskaashatadan waxaa la aasaasay xilligii isbeddelku yimiday, waxaana fikirkeeda iska lahaa toddoba dhalinyaro oo u dhalatay deegaanka. Kadib fikirkii waxaan ula tegnay xafiiska maamulka magaalada ee shaqa abuurka. Fikirkii markiina la qaateen, lacag bay u qabteen, lacag deyna 700,000 baa markaana la deemiyey. 700-dii qayb waxaan ku soo iibinay mashiinada gudaha ee la wada aragteen, qaybtii kalena waxaan ku bilownay shaqadii. Marka waxaan sameynay shaqadii, markaan bilownay dad badan bay shaqa abuur horta u samaysay. Waxaa ka shaqeeya hadda waxa weyn adu 15 qof, 15 qof oo qaarna ay site ku qoran yihiin landfilliga, qaarna ay halka joogaan. Iskaashatadan ujeedada loo aasaasay waxa weyn sidii qashinka magaalada ay uga ururin lahayd, qashinka qalan, caagadahoo kale. Caagadaha waxa la sameeyaa waa lasoo ururiyaa. Caagaduhu dhibka ugu badan ee magaalada ku hayaan waxay oodaan drainage-ka waddooyinkan millionska ku kaca. Waxyaabaha jabiya waxaa ka mid ah caagadaha. Marka caagadaha ururintoodu yaa ah waxyaabaha ugu badan aan ka shaqeyno. Kadib caagadaha waa la ururiyaa, waa la isku compact gareeyaa, waa la xidhaa, kadibna Addis Ababa loo iibgeeyaa inta badan, Addis Ababa iyo Dirdhaba. Iyo qashinkan markii aan ururino, dib u habayno, kadib waxaan u dhoofinaa Dirdhaba.
Dirdhaba iyo Addis Ababa iyo laba site baan u qaadnaa. Iminka hadda gaarigii ugu horreeyay waan qaadno, uu maqan yahay. Kadib gaarigii dambe marka la ururay waa la diraa. Intaa uu laakiin gaarigii maqan yahay, gaarigan kale waxa weyn uu joogsadaa, because waxa weyn budget ku filan looma qaban, lacagta aad ugu yar. Taasaa keenaysa caqabad inuu shaqadu ay yar joogto, gaab baa yar galaysaa. Haddii ay lacag ku filan yeelan lahayd, waxay socon lahayd inay iskaartadu ay shaqayso, midba gaadhiba gaadhiba dhaafa, ma garanaysaa. Dhibaatada ugu badan naga haysta waa xagga laydhka iyo maamulka magaalada oo isaguna u fasaxaya in laydhka laga sii tallaasho. Laydhkan sida caadigaaba laguma talagelin in laga tallaasho, maadaama warshad weyn tahay. Laydhku haddii laga sii tallaasho awood ma yeelanayo, wax soo saarkiina sidii loogu talagalay uma soo saarayo, ishiimadu kumaba shaqaynayaan hadduu laydhku yaraado. Goobtani waxay ka mid tahay goobaha loo diyaariyay shaqa abuurka maamulka magaalada. Waxaa sagaal site oo ku yaalla magaalada mid ka mid a tahay. Siteka waxaa iskale dowladda, mashiinadan na dowladda noo soo iibisay, shaqa abuurna way noogu samaysay si ay dhalinyartu uga faa'iidaystaan. Annaguna waxaan samaynaa, waan ku shaqaynaa. Markaa waxaan dowladda ka codsanaa in taageerana la siiyo. Had iyo jeer maamulka magaalada awal hore sanad kasta taageero laga toogi jiray, walow hadda labadii sana ugu dambeysay aanaan wax taageera ka helin. Waxaan ka codsanaysaa in taageerana la siiyo. Oo caagadahan ururintooda aad bay u dhib badan yihiin. Waxa ugu badan waxa weyn cost ugu badan ku baxa waa collectionka, maadaama caagada yihiin. Taas ayaan markaa dowladda ka codsanaa in la ag joogsado oo naga gacan qabto.
Waxaan ka mid ahaa dadkii BSB da ay caawiyeen. Waan shaqayn jirnay. Adu markaan 2 sano iyo wax shaqaynay, waxaana la siiyey 27,000. Alaabtan baan ku samaystay. Markii hore waxba maan haysan, wax yar baan haystay, tashtiba ma dhannaynba. Iminka labadii tashtina waan soo samaystaa, noloshaydina waan ka helaa, waana ku soo celiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka shaqayn jiray dariiqan xaadhi jiray, BSB daan hayn, dadka aroortii xaadhaan hayn. Mushaarka iyagana wayna siinayeen. Kabacdi maalintii dambe 27,000 bayna siiyeen. Waan ku qabsanay wixii aan ku qabsanay, alxamdulilah, alxamdulilaahi. Wixii Ilaahay ii qadar waa layga iibsadaa, waanan ka helaa noloshayda, waanan ku soo celiyaa iyada. Haddaan dowladdii sii caawisana waan kasii ballaadhin insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ganacsigayga aad buu fiican yahay. Kolkii hore walow iisii furnaa, haddana waan xoojistay, alxamdulilah. Xafiiska BSP ga ayaa insha Allah lacag ka helay, waan ku biirsaday, aadna wuu iigu fiican yahay, alxamdulilah. Way kala socotaa insha Allah. Imikana inay sii xoojiyaan waan ku fiicnaan lahayn. Marka shaqada aad buu fiican tahay walaa, alxamdulilah. Waxyaala aad u fara badan meheradaydu intan way ka yareyd, marka wax badan baa iska bedelay. Ganacsiga hadda aad buu iigu fiican yahay, alxamdulilah. Wax badan baa iska bedelay. Iminka kolley dee dharka haweenka oo keliya ayaan iibiyaa, dharka caruurka, dharka ragga. In meheradu iisoo ballaarato kale la iisii ballaariyo insha Allahna, la garab qabtay sidii markii hore naloo garab qabtay, saasaan codsan lahaa. Dowladuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Kolkii hore na caawisay, iminkana hadday na caawiso waan ku mahad celinaynaa.
Ubax Axmed Xirsi baa la yidhahdaa walaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashruuca iyagu wakaa aad buu noo kala socdaa. Intina la siiyey in baanu ku darsano, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taagana, maasha Allah. Aad baan uga faa'iidaysanay, alxamdulilah. Wadagaa ganacsigayga arkaya, intii in yar baanu haysanay, intiina in weyn bay noo qabatay. Awal waan qaadanaya, iminkana neefkaan qashaa, maasha Allah. Ya mahadaa ka gaadhaan leena iyagana intii mashruuca qaadatana inay ka faa'iidaysato ayaan farayaa, ay wax ku qabsadaan, lacagta ay ka soo saaraan maal iyo hanti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Caasho Jaamac. Waxaan ku jiray, waxaan ka mid ahay qabalaha saddexaad, qoladii BCMB dan ka mid ahaa. Alxamdulilah, deeqdii lana siiyey shaqa abuur baan ku bilownay. Kolkii horena waanu sii wadnay shaqada, iminkana waan ku kobcisanay. Aad baan u fiicannahay, nolosheedana wax weyn baa iska bedelay, sababtoo ah dee shalay wax yar baanu haysanay, laakiin maanta markii lanoo kobciyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad 100% baan fiicannahay. BCMB xafiiskaasi wuu mahadsan yahay, waanan u mahad celinaynaa. Aad bay kor noogu soo qaadeen mishaarka yakii iyo lacagtii kobcinta ahayd, intaba la isku kaya daray. Way mahadsan yihiin, 100% baan leenahay. Allah ka jasaaysiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga walaal magacaygu waa Amine Jikre Cabdiraxmaan. Markaa waxaan ahay dadkii xafiiska nadaafadda ahee qabaleyga sideedaad ee shaqa abuurka iyaanu nahay. Markaa annagu waxaanu uga faa'iidaysanay, hadda ka hor gacan qabsi maanaan haysanin, hadda waxaanu helay gacan qabsi. Kiraanu hadda ka hor ama heli jirnay ama waayi jirnay. Hadda markaa kiradii waanu ka badbaadnayoo waxaanu helay to annagu aanu iska leenahay oon kira ahayn. Farsamadiina waana la geeyey, tiknikadii baana loo gudbiyey, shahaadadii baanu soo qaadanay. Waxaanu nahay dad la aqoonsan yahay markaa iminka oo dee shahaado haysto. Haddii aan iminka halkaa ku dhajisto shahaadadayda, waxaa noqonayaa dee qof la aqoonsan yahay oo qof wax la weydiin karo, qof La garanayaan ahay dee. Xafiiskii aan markaa layga soo waxbaray ee layga soo gudbiyey, haddaan magaciisii xataa ku qoro, horumar iyo faa'iido un baan kusii gaadhaya. Markaa dowladdu aad bay u mahadsan tahay. Mar horaa naloo yimiday, mar kalaa naloo yimiday. Annagu waxaanu nahay dadkii qabalayga sideedaad ee soonka shanaad weliba khaasatan. Lacagtiina la siiyey waxay ahayd 26,000. Waxaanu siisanay intaa harqaanka ah. Marka hadda haddana waxaanu u baahannahay in mar labaadna la garab istaago, sababtoo ah na waxaanu nahay dad danyara. Dowladda hadday wax noo qabanaysa in agteeda lasoo istaago oo dee sidaa imika baanu wax soo saar u samaynay, eenu nadaafadii qashinkaanu harayna annagoo saaxiibul ciyaal aanu uga faa'iidaysanay. Mar labaad inaan uga faa'iidaysanaan doonaynaa iyo mar saddexaadba. Caruur waxaan haystaa, sideed ciyaalaan haystaa oo yar yarahoo tan midda ka roon baa ugu roon caruurtayda. Marka caruurtaydii hadda haddii aan meel intaan u baxo aan ka shaqaysan lahaa, kama dhex bixi karo. Caruurtayda anay ii baahan yihiin, laakiin caruurtayda dhexdeeda inaan ku shaqaysto oon ka faa'iidaysta ayaan diyaar u ah. Waxa iska bedelay hadda waa intaa Rabadaan tabana la siiyey, maalmahay soo galaysa waa bishaas Rabadaan iminka intii kasoo dambeysay. Marka intii wixiina dee wixii Ilaahay noo qoray waanu ka qaadnaa, caruurtayada iyo naftayadaanu ku maaraynaa. Wax kale oo noo dheer noogama soo baxo, oo waxaanu ku maaraynaa caruurtayada iyo naftayada. Waa sidaa markaa walaal.
Magacayga Roode Cabdi Yusuf aa la yidhahdaa. Waxaan ku idhi qolada waxaan ahay in qashinka BSB da. Waxaan ku idhi waan dee lacagtii lana siiyey 26,000 iyo waxaa lana siiyey 26,600 baa lana siiyey. Dhigaalkaygii wuxuu ahaa 6,000, waan isku darsaday, intii baan dee ka faa'iidaystay. Shan carruur halka kaga shaqaystaa. Noloshaydu marka hore iyo imika isku mid maaha dee, waabaad aragtiinba inay noloshaydu kasii fiican tahay. Haddeedna waxaan doonaya inaan kasii fiicnay mooyaane, inaan dee kasoo aan kasii faa'iidaysto baan doonayaa. Shaqadana si fiican baan u wadanaynaa insha Allah. Dowladdana waan u mahad celinaynaa dee kuwiina qoray iyo kuwii maxaan ku dhahay na siiyey iyo halkay maxaan ku dhahay dee baabaan u mahad celinaynaa. Yaa markaas idinkuna waad mahadsan tihiin, dadkiina siiyey way mahadsan yihiin. Anaguna waan idin maxaan ku dhahay shaqayada waan sii kordhinaynaa, inaanu sii kordhino mooyaane hadeed uguma sii dhacaynaba, dib uma sii dhacayna. Marka hore waxbaan sii haystay, markii dambena de waa intii la ii maxaan ku dhahay de waxoogaa yaroo sii haystay waan ku biirsaday dee waan intii aan ku biirsaday ayaa dee kor usii kacay. Markaa dee shan caruura waan ku biiliyaaba, alxamdulilah. Bood xanuunsanayaa dee iminkii haatana inaan kasii bixiyo mooyaan, kasii biiriyo mooyaan, seexada ismali.
Mashruuca Bisanbiida waan ka faa'iidaystay. 26,000 baa la i siiyey. Meheradaydii oo sii jirtay baan kusii caawiyey oon kusii daray. Maasha Allah, way iska fiicantahay mashruuc, aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaana siiyey maamulka magaalada Jigjiga. Lacagtuna waxay ahayd 26,700. Marka aad baan shaqa abuur uga helay. Waxyaalo badan oo ka faa'iidaysanay oo ay noo qabatay oo ku darsano ku kordhisanay baa dafa.
Shaqa abuurkii laysiiyey si fiican baan uga faa'iidaystay. Bishii Rabadaan si fiican bay ii caawisay, waan ka faa'iiday, waan ka ciiday. Miiskani waxaan intanba maahayn berigii hore, intaa yar cusbada iyo xinaa yar buu ahaa, intanaa ku soo biirtay ilaa intan noloshayda aad bay u maaraysay, aad baan uga faa'iidaystay. Waxay dhannayd 26,700. Lacag aad iyo aad wax iigu tartay bay ahayd, aadna alaabteydii u kobcisay, iminkana noloshaydii maaraynaysa. Aad iyo aad bay igu wanaagsanayd. Ciidan lacagtan lay siiyey lacag aadaan ugu farxay bay ahayd oon ka faa'iidaystay oo ciyaalkaygii, aniga, dhammaan qoyskaygii oo dhan wax noo tartay. Iminkana inaan ku noolaan karoon aad iyo aad nafteyda ku maarayn kara miiskay bay ii saaran tahay. Aad iyo aad baan uga faa'iidaystay.
Guud ahaan xafiiskan wuxuu u asaasan yahay sidii dhalinyarada magaalada fursadaha shaqo abuur ee ka jira sidii uu maaragtay uga faa'iideyn lahaa, hadday noqoto xagga ganacsiyada gaarka loo leeyahay, taageerada dowladdu ay bixinayso, iyo hadday noqoto maad aragtay xagga hay'adaha inuu ku xidho. Guud ahaan xafiisku intaas uu asaasan yahay, isaga oo ka duulaya ujeedooyinka loo asaasay xafiiskan, uu maad aragtay si cadaalada fursadaha shaqo abuur ee magaalada usoo kordhay inuu dhalinyarada uga faa'iideeyo. Intaa markaan ka gudbo, run ahaantii 9kan bilood waxyaabaha ugu muhiimsan ee noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa Waxaa shaqo abuur loo sameeyey 200 oo dumara oo la siiyey lacag bilaa riba ah oo min 100,000 ah, lacagtaas oo dhan 20 milyan. Dumarkaas oo aan dejinay goobihii ay ku shaqaysan lahaayeen iyo maad aragtay iyadoo adeegyadii asaasiga u dhammaystiran yihiin sida biyihii iyo leydhkii. Dumarkaas shaqo abuurka loo sameeyey oo ku maareynaya maad aragtay noloshooda, isbeddel fiicanna ka gaadhay. Sidoo kale waxaan shaqo abuur ugu sameynay guryaha shirkadaha yaryar ee magaalada, guryaha market shedka. Dowladdu guryihiiba u dhistay. Guryihii markii loo dhisayna maad aragtay waxaa lagu wareejiyey materialkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Guud ahaan shirkadahaas, shirkadaha ugu muhiimsan shirkadda Tayo, shirkadaha maad aragtay Midho Wadani iyo Jobkey. Shirkadahaas waxaa shaqo abuur ka helay dhalinyar ka badan 500 oo qof. Dowladda markaa waajib baa ka saaran shirkadaha marka shaqo abuur loo sameynayo saddex shay inay maad aragtay qaadato. Saddexdaa shay waxaa ugu muhiimsan kow, in dhulkii la siiyo ay ku shaqaysan lahayn dhalinyaradu, in deyntii la siiyo iyo in isku xidh suuqa loogu sameeyo. Intaasna run ahaantii way noo qabsoontay. Sidoo kale waxaan shaqo abuur u sameynay dumar ama maarag dadka ka faa'iideysta mashruucan shabakadda badbaadada wax soo saarka iyo shaqo abuurka ee loo yaqaano Urban Productive Safety Net Program. Dad dhan 7458 qof oo lagu maalgeliyey ama shaqo abuur loogu sameeyey 50,637,750. Dadkaas marka hore waxaan u sameynay qorshaha ganacsiga ama business planka. Kadib qorshihii ganacsiga markaan u sameynay, qorshaha ganacsiga laba iskugu jiray. Dad waxay doorteen macnaha qorshe shakhsi ah, dadna waxay doorteen macnaha qorshe maad aragtay hard skill ah ama farsamo xirfadeed in la baro. Kuwii farsamada xirfadda ah kuliyadda Jigjiga Polytechnic baan ku xareynay. Kuwii kale shakhsiyan doortayna qorshihii ganacsiga ayaan maad aragtay ayaan u sameynay. Guud ahaan dadkaasu waa dadka hayntooda hooseyso, noloshoodana maad aragtay isbeddel badan baa maad aragtay ku yimid xaqiiqiyan. Kuwii xirfadda aan barnay waxay iskugu jireen 62 qoys bay ahaayeen. 62dii qoys cunto karinta, food management, iyo maad aragtay tolmaha oo garbantii aan barnay. Run ahaantii maanta suuqay ku jiraan. Dadkaasuna maad aragtay waa dad noloshooda ku maareeyay, isbeddel fiicanna ka keenay xaqiiqiyan. Sectorkuna doorka ugu muhiimsan dadkaas inay noloshooda isbedesho ayay ahayd. Dadkaasna maad aragtay waxaan ku rajo weynahay inay maad aragtay mustaqbalka nolosha nolol ka fiican ay kusii jiri doonaan. Dadka ugu badan hadda suuqa fadhiya waa dadkaas weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkaas hadda run ahaantii guul bay joogaan, maadaama maad aragtay lacagta shaqa abuurka loogu sameeyey si fiican in ay suuqa ugu jiraan, ay ku shaqaysanayaan. Sidoo kale waxaan tababar siinay, maadaama oo shaqa abuurkii loo guuray shaqa abuur ku salaysan xirfad, dhalinyaro kor u dhaafaysa 500 oo dhalinyaro ah oon kuliyadda farsamada Jigjiga ku xareynay. Dadkaas oo maad aragtay hard skill aan barnay. Barashadaas xaggooga ma ahayn, waxaan ku salaynay baahida suuqa, based on maad aragtay market labor gapka ka jira inaan ku base garayno. Dadkaasna maaragtay mustaqbalka hadda shaqo abuur fiican ayay heli doonaan hadduu la yiraahdo. Sidoo kale waxaan isku xidh suuq u sameynay 10 shirkadood oo keena kuwa khudaarta keena. Run ahaantii maadaama oo maad aragtay dumarkii suuqa wadooyinka fadhiya aan ka rarnay oon maad aragtay xaruntii maad aragtay market shedka xero dhiigtii hore ee xaafadda sideedaad xagga aan u rarnay, in aan maad aragtay dadkaasna ay maad aragtay shaqo abuur maaragtay fiican ay ka heleen xaqiiqiyan, oo dowladdu dhulkii ay ku shaqaysan lahaayeen aan ku wareejinay ka dowlad ahaan iyo ka maamul magaalo ahaanba. Dadkaasoo wadooyinka dhib badan ku haysay hadda xagga hadday noqoto xagga badqabka gaadiidka, imika meel loogu soo hagaago ayay yeelanayaan run ahaantii.
Oo maad aragtay ay ka faa'iideysanayaan. Sidoo kale shirkadaha aan u sameynay isku xidhka khudaarta, markay soo gooyaan suuqaasay geynayaan xeradhiigtii hore, dumarkuna xaggaas kaga roganayaan. Dad waxaa dad maaragtay 1500 oo dumar oo ka badan ayaa xaggaa nolol maalmeedkooga run ahaantii ku maareeya. Dowladdana waajib baa ka saaran. Dowladdu markay amnigii sugto, dadku si xora oo maad aragtay cabsi iyo baqdin aan lahayn ayay u shaqaysanayaan. Run ahaantii maanta waad ogtihiin deegaankeena 100% waa amni iyo magaaladuba. Markaa dadku si xor ay u shaqaysanayaan oo taasna maaragtay arrimaha shaqo abuurka ayay la gelayaan. Run ahaantii isbeddel fiican ayaa ka muuqda xaqiiqiyan. Saad la socotaan magaaladu hadda magaaladu way fiday horizontally, waad ogtihiin. Hadda magaaladu saddex suuq ilaa dhowr suuq bay leedahay. Suuqan Garab Case oo run ahaantii dumarkii shaqo abuurka bangiga Dashen ka faa'iidaystay lacagta bilaa ribada ahaa. Dumarkanna waa informalka, kuwii wadooyinka fadhiya. Xaqiiqiyan waad dareemi kartaa ahmiyadda ay leeyahay dadka informalka inay formal u gudbaan. Markaana maad aragtay guryihii ay ku shaqaysan lahaayeen run ahaantii dowladda u diyaariso iyo goobihii maaragtay iyagoo badqabkoogii la ilaalinayo. Marka mustaqbalkana in wixii israacaya in la israaciyo, suuqaqa israacaya ayaa muhiima. Hadday noqoto xaggii khudaarta iyo hilibkii iyo hadda inay israacaan. Laakiin hadda xoogga waxaan saarnay dadkaas, annagu waajibaad naga saaran yahay bulshada magaalada si maad aragtay badqabkoogii loo dhowro, in bal marka hore wadooyinka inta laga raro suuqaas in lagu raro. Suuqiina run ahaantii maanta waxa weeyaan waa suuq shaqaynayo, functional weeyaan. Taasna run ahaantii waxay noqon doontaa annaga mustaqbalka inaan maad aragtay ku xisaabtano shirkadaha formalka u gudbay in xagga maad aragtay la isku xiro oo hal meela looga gudbo xaqiiqiyan. Run ahaantii shaqo abuur marka la sameynayo, shaqo abuurka waa laba weeyaan. Mid waxa weeyaan shaqo abuur qofka si shakhsiyan loo maalgelinayo iyo shaqo abuur shirkad macnaha maad aragtay la siinayo. Shaqo abuurkan shirkadaha la siinayo ama shakhsi ha noqoto ee dowladdu maalgelinayso, lacagahaas waa revolving funding ama shaqo abuurka wareega. Dumarka aan hadda shaqo abuurka loo sameeyey Dashen Bank 100,000, 100,000 oo bir baa la siiyey. 200 oo dumara magaaladan ka faa'iidaystay xaqiiqiyan. Si guud deegaankeena 1000 qof baa ka faa'iidaystay, 100 milyan baa lagu maalgeliyey. Magaaladana ka magaalo ahaan maamulka magaalada Jigjiga waxaa lagu maalgeliyey 200 oo dumara. Labadaa boqol ee dumari min 100,000 baa la siiyey, waa 20,000. Lacagtaas waxay maajuur ku noqonaysaa 2 sanay ku noqonaysaa. Sanadka koowaad waxay celin doonaan maad aragtay 50,000, sanadka labaadna 50,000 bay noqon doontaa ayay celin doonaan. Dadkaas maajuur bay noqonayaan, informalkii bay ka gudbayaan, formal bay u gudbayaan waxaa la yiraahdo ama kuwa qaangaadhka gaari maad aragtay xagga liisanka. Intaa markaan ka gudbo, qofkii dowladdu marka qofkaas maajuuri noqday, mustaqbalka lacagtiina si toos u celiyey, qofkaas waxa weeyaan mustaqbalka in shaqo abuur kale loo sameeyo. Run ahaantii isaguna maad aragtay tii dowladda uu ka faa'iidaystay uu reerkiisa iyo caruurtiisa iyo faamilkiisa uu ku maareynayay, markuu ka graduate gareeyo, dowladdu maad aragtay waxay siin doontaa taageero labaad bay siin doontaa xaqiiqiyan. Dadkuna inay saa u fahmaan weeyaan lacagta revolving fundiga, lacagaha maajuurka waqtigooga inay celiyaan. Dadkaasna run ahaantii maanta noloshooda wax badan baa iska bedelay. Run ahaantii qof dumara, dumarkuna maad aragtay dumar dad shaqaysta u badan yihiin oo shaqo abuur loo sameeyey, lacagtiina si toosa ayay iskaga celiyaan. Guud ahaan intaasaa u muhiimsanayd waxyaabaha aan is leeyahay 9-kaa bilood sectorka uu qabsoomay. Run ahaantii isbeddel kadib magaalada Jigjiga dhalinyarada la maalgeliyey ilaa 5000 oo dhalinyaro ayay kor u dhaafayaan. Lacagta lagu maalgeliyey 114 milyan. Run ahaantii dhalinyaro maad aragtay badan oo ka faa'iidaystay way jiraan. Dhalinyarada aan ka faa'iidaysana inay ka faa'iidaystaan oo maad aragtay run ahaantii marka aad lacag deyn ah aad qaadanayso, qorshihii ganacsiga aad la iman, qorshihii ganacsiga oo tafatiran baad la iman, kadib maar shuruudihii maad aragtay hay'adahan ama bangiyadan lacagaha deymaha bixiya shuruudahoogii baa lagu marin. Kadib maaragtay goobta ganacsigu maaragtay inuu maad aragtay meel ka soconaya ganacsigan aad dooratay inuu yahay baa la hubin. Kadibna saasaa shaqo abuur loogu sameynaya.
Shaqa abuurkaas marka loo sameeyo dadka, waxaa ku waajibaysa lacagtii deynta inay isku celiyaan. Waxaanan ku rajo weynahay cid walba oo magaalada Jigjiga lacag deyna ka qaadatay, hadday noqoto tii maad aragtay revolving fundiga ee dowladdu fundi gareynaysay, tii dhaashin hadday noqoto iyo tii shaqsigaba hadday noqoto, inay iska soo celiyaan si dhalinyarada kale ee maad aragtay magaalada joogta looga faa'iideeyo. Shirkadaha hadda ugu muhiimsan ee la taaban karo ee shaqa abuurka u sameynay waa shirkadan maad aragtay caagadaha soo saara. Run ahaantii caagadahan magaalada ee caanaha lagu shubto, shirkadihii aan shaqa abuurka u sameynay weeyaan xaqiiqiyan, oo macnaha waxa weeyaan waa wax ku cusub magaalada. Dhalinyaradii magaalada ee shaqa abuurka loo sameeyey in ay maad aragtay inay macnaha fikir cusub keenaan, mishiinadii keensadaan, suuqiina maad aragtay isku xidhkii suuqana loo sameeyo. Run ahaantii noloshoodana wax badan baa iska bedeshay. Shirkadaas oo kale hadda waxaa shaqa abuur ka helay 15 dhalinyaro ah oo noloshooda ku maareeyay. Shirkadan kale ee run ahaantii modelka iyadan la taaban karo waa Jobkey. Qashinkan la daadinayo magaalada run ahaantii ayaa dhalinyar baa soo ururinaysa. Dhalinyarada shaqa abuur bay ka heleen, kuwii ururinayay, kuwii recycling sameynayay, kuwii xidhxidhayay. Run ahaantii halkii kiilo iyaga waxay ka siistaan dadka 3 riyaal, iyaguna waxay ku iibgeeyaan 16 bir. Run ahaantii qashinkiina magaalada dee run ahaantii uu ka yaraanaya, recycling uu sameynaya. Sidoo kale shirkadda Midho Wadani iyaduna waa shirkadaha hormuudka ah. Shirkadaas waxay sameysaa dhammaan agabkan magaalada laga isticmaalo oo macnaha moolgaraysan, hadday shuuradii noqoto, hadday noqoto basbaaskii, hadday noqoto maaragtay boorashkii, hadday noqoto hadhuudhkii. Waa waxyaabo badan oo run ahaantii magaalada maad aragtay si fiican maad aragtay wax badan kusoo kordhinaya, maadaama si sixir bararka loo yareeyo cuntada gudaha in la isticmaalo, oo annaga shirkadahan shaqa abuurka u sameynay intay product gareeyaan inay maad aragtay suuqa u suuq geeyaan. Run ahaantii xaggaana ilaa iyo dhowr iyo 20 dumara oo ayaa shaqa abuur ka helay oo run ahaantii noloshooda ku maareynaya, hadday noqdaan kuwa haadinaya, hadday noqdaan kuwa meedhaya. Marka dambena maad aragtay waxa weeyaan waxaa la sameynayaa iyadoo moorgaraysan baa suuqa la geenaya oo ku qoran dadkii sameeyey ama shirkadii sameeyey oo brand name. Sidoo kale warshadan furunka Anfa, run ahaantii aaga magaalada dadka ugu badan waa shirkadihii shaqa abuurkaan u sameynay. Dadka magaalada qaybta ugu badan iyada ayaa maaragtay roodhida gaadhsiisa, maadaama wax roodhidu mar walba loo baahan yahay. Dad badan ayaa dhalinyaraha xaggaana oo shaqa abuur ka helay. Guud ahaan waajibka dowladda ku saaran shirkadahaas markii la sameynayay in dhulkii lagu wareejiyo, lacagtii deyntaheed la siiyo, kadibna isku xidh suuqa loo sameeyo. Run ahaantii waa saddexdaa shay baa ugu muhiimsan marka shaqa abuur la sameynayo, iyadoo la ilaalinayo sustainability, macnaha suuqa shaqa abuurkan la sameynayo mid waaraya ma yahay mise mid waaraya ma. Waana wax innovative oo magaalada ku cusub run ahaantii.